Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Goorahani oo kale aad ka daawataan barnaamijkana waxaa si wada jir halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo walaashayda Leyla Cadeed Cismaan. Taariikhduna waa 3da bisha Oktoobar 2019-ka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid:
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee shalay gelinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kulan casho sharaf ah ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa lagu sameeyey ka qaybgalayaashii shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho lagu soo gunaanaday.
Gabar Soomaaliyeed ayaa ka mid noqotay islamarkaana musharixiinta u taagan bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka.
Sidoo kale qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn waxay u dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo oo dhowaan la magacaabay.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa ay gobolkaasi sheegeen inay bilaabeen qorshe magaaladaasi loogu sameynayo soo celinta bilicda iyo nadaafadda.
Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna isboortiga iyo akhbaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo horeeya warka kooban oo Cabdulqaadir Shacab diyaar u leeyahay.
Raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku dhagaysan ama ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameysay qaar kamid ah wufuuddii ka qayb gashay madasha shirka u dhexeeyey beesha caalamka iyo Soomaaliya oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah safiirada wadamada saaxiibada dhowlaha Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowda Yurub, wakiilka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya Faransiiska Madero, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wufuud kala duwan ayaa xalay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u sameysay casho sharaf, kuwaasoo ka haray ku dhowaad 50 wakiil oo ka socday dalal shirka madasha iskaashiga u qaybgalaya Soomaaliya oo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kulanka uu ahaa soo dhoweyn loo sameynayay wufuud kala duwan, islamarkaana ay tahay casho sharaf lagu maamusayo shirkaasi lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo intaa ku daray in dadka Soomaalida ay yihiin dad ku fiican soo dhoweynta dadweyne kala duwan. Sidoo kale Wasiir Cawad wuxuu sheegay in haatan Soomaaliya ku sugan yihiin safiiro badan, welina ay sii kordhayaan dalalka doonaya in Soomaaliya xiriir la yeeshaan, maadaama dagaalo sokay uu kasoo kabanayo Soomaaliya. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dalka Faransiiska kula qaatay la taliyaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku sugan magaalada Baariis ee xaruntaasi. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa magaalada Baariis kulan kula qaatay Doctor Cabdallah Al Rabaah oo ah la taliyaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah madaxa horumarinta iyo gargaarka bani'aadamnimada Boqortooyada Sacuudiga Boqor Salmaan. Kulanka ayaa intuu socday waxaa labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii sanduuqa uu kaalin mugla uga qaadan lahaa horumarinta iyo ballaarinta tacliinta Soomaaliya. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid muhiim ah, islamarkaana uu mid lamid ah ka dhici doono dalkeena Soomaaliya hadduu Allah uu ogolaado sida lagu heshiiyey. Ugu dambeyntiina Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in gantaal cusub ay tijaabin doonto oo ay dhowaan soo saartay. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaan kasoo qaybgalin munaasabad tijaabada gantaal cusub ay dhowaan soo saartay Kuuriyada Waqooyi, laakiinse waxa uu usoo diray Madaxweyne Kim dhambaal uu ugu tahniidanayo siyaasiyiinta soo saartay gantaalahaasi tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Maanta oo Khamiisa waxay Kuuriyada Waqooyi ay sameynaysaa tijaabo ku saabsan gantaalkaasi oo riday gujiska mara biyaha hoosta, taasna ay tahay arrin murugadeeda leh oo war ku abuureysa dalalka jaarka lah sida Jabaan. Tijaabada gantaalada ee sameynaysa Kuuriyada Waqooyi ayaa imaanaya maalmo ka yar ka hor inta aana mar kale isku soo hor fadhiisan wareeg cusub ee wadahadal dhexmara dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi.
Kuuriyada Waqooyi ayaa maalintii Arbacada waxa ay samaysay tijaabo gantaal hor leh, kuwaas oo noqonaya kuwa aan daandaas u eg tan iyo markii la bilaabay wadahadal dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Waxaana Maraykanka uu doonayaa in Kuuriyada Waqooyi joojiso soo saarista gantaalada ridada dheer, kuwaas oo ay Kuuriyada Waqooyi madaxweynaha Kim Jong Un oo ilaa haatan ka cagajiidayo, islamarkaana uu sheegayo in Kuuriyada Waqooyi ay xaq u leedahay inay soo saarto wixii allaal wixii ay u baahan tahay. Daawadayaal, warkii koobnaa ee barnaamijka Saakii Dunida intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aan dib idinku celiyay qaybaha ka haray barnaamijka iyo Ibraahim Aadan Faranse iyo Leyla Cadaad Ismaan.
Mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Shacab oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaan markaan si toosa u gudagalaynaaye, bal Layla Cabdi Cismaan oo barnaamijka la daadinaysa. Laylo, iyo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka.
Mahadsanid Ibraahino, adiga iyo daawadayaasha nagala socdaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee shalay galinkii dambe lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka qayb galayay wakiilo ka socda ilaa 50 dowladood oo saaxiib dhowlo ah Soomaaliya, waxaana looga hadlay horumarada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay iyo taageerada beesha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo iskaashiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu ka warbixiyey islamarkaana ka hadlay muhiimadda amaba warmurtiyeedkaasi laga soo saaray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah.
Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab, iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bani aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo mathalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen waxay ku heshiiyeen wax la yidhahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka ee loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara Oo u baahan waxqabad iyo resources intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horeysa bisha December 2020-ka.
Waa hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socoteen. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Hay Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Leylo. Isla arrintaasi ayaan weli ku guda jirnaay. Dhinaca kale, kulan cashi sharaf ah ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, loogu sameeyey ka qaybgalayaashii shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed u waramay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankii iyo weliba shirkii ka socday magaalada Muqdisho labada cisho qaatay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay iyo sida dowladda arrintaas usoo dhaweynayso.
Cashada caawa waxaa soo abaabulay wasaaradda arrimaha dibadda, iyada oo lagu soo dhoweeyey oo lagu karaameeyey dadkii madaxdii dalalka badan ka yimid oo ka soo qayb galay shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo dalalka taageera, Somali Partnership Forum, oo sanad kasta meel lagu qabto, afar mar la qabtay, maanta shalayna lagu qabtay Xamar, kaasoo ra'iisul wasaaruhu maanta uu shir guddoominayay, shalayna ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Wufuud badan oo 35 dal ka socda iyo toddoba hay'adood ayaa ka soo qayb galay shirkaas. Marka qaarkood ayaa maanta baxay, qaarna way sii joogeen, berri iyo wixii ka dambeeyay baxayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay garatay inay dadkii aan bixin inay casho u samayso oo ay tusto Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siday u yihiin dad soo dhoweynta ku fiican, dad ixtiraama dalalka dadka ay saaxiibada yihiin. Waxaa ka soo qayb galay wufuud badan. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo dalka Masar, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga. Waxaa kaloo joogay diblomaasiyiin badan oo ambasadoro dhowr ah. Waxaa sidoo kale joogay SRSG-ga iyo wakiilka xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wakiilka AU-da. Dadkaasoo dhan ayaa joogay iyo madax kaleeto iyo wasiiro Soomaali iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo u badnaa dadkii kulankii ama shirweynihii labada beri socday ka shaqaynaya oo ku mashquulsanaa. Waxay ahayd habeen farxad iyo dadka oo aanu baraynay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed martigelintooda iyo soo dhoweyntooda.
Waa tahay, shir noocan oo kale in Soomaaliya ama Muqdisho lagu qabto maxay u dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda?
Dowladda iyo shacabka horta waa isku mid oo dee dowladnimadu waa dowladdu aad maqlaysid waa dadka iyo xukuumadda iyo dhulkooda oo iswata. Marka wax weyn bay u tahay Soomaaliya. Waxaa u baxday dee in dal nabadgelyo la oo tacbaana tabar daran uu yahay. Marka dadka Soomaaliyeed lama yaqaano, waxaa loo inta badan laga aaminsan inay yihiin dad dhib badan. Marka shir saan oo kaleeta lagu qabto Xamar iyo Soomaaliya gudaheeda oo sidii maanta sida ra'iisul wasaaruhu sheegay loo diyaariyo oo sidii quruxda badnayd oo loo sameeyey oo kaleeto labadii beri oo lasoo dhaafay, waxay dadka tusaysaa in Soomaaliya tahay meel nabada, inkastoo ay dad dhib jecel jiraan, iyo inay tahay meel dadkeedu ay yihiin dad wanaagsan, inaynu dunida la mid nahay.
Marka wax weyn bay noo tahay.
Waa tahay. Labadii sano ugu dambeysay ama eraada sanadii ugu dambeeyey waxaa soo tarayay dalalka safiiro usoo magacaabaya Soomaaliya. Bal ka waran iyadana, iyadoo maanta warar sheegay warar la helayo safiiradda ama safaaradda Maraykanka si rasmi loogu furay Muqdisho maanta?
Waa safaaradda Muqdisho mudday joogtay bayaan, safiirkooda halkaanu degan yahay. Marka safaarado badan baa degan, kuwo badanna inay yimaadaan bay rabaan. Waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada dalku leeyahay in ummadihii adduunka jooga ay kusoo dhiiranayaan. Wufuud badan baa baryahan imaanaysa, kuwo badanna waa soo socdaan oo heer sare ah. Marka waxay muujinaysaa oo adkeynaysaa nabadda Soomaaliya oo isa soo taraysay oo soo kordhay, soo bad.
Waa tahay Ibraahino, waxaa inoo xigaa gabar Soomaaliyeed ayaa sanadkani waxa ay ka mid noqotay musharaxiinta u taagan bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka oo sanad walba dabayaaqadiisa lagu qabto ama laga bixiyo wadanka Norway. Haddaba Ilwaad Elman Axmed waxa ay tahay gabar Soomaaliyeed oo ayaa ka mid noqotay shakhsiyaadka u taagan ama u sharaxan bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka oo sanad walba dabayaaqadiisa laga bixiyo wadankaasi Norway. Haddaba Ilwaad ayaa sanadkani oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa u baxay, islamarkaana dib ugu soo laabatay wadanka gudihiisa, islamarkaana ka howlgasha amaba sameysa ka shaqeysa arrimaha samafalka, ayaa sanadkani waxa ay u taagan tahay biladaasi. Waryaheena Xasan Rasta ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray Norway.
Bilada caanka ee nabadda adduunka, The Nobel Peace Prize, ee laga bixiyo dalka Norway dabayaaqada sanad walba ayaa sanadka 2019-ka waxaa musharaxiinta la filayo inay ku guuleystaan lagu soo daray gabar Soomaaliyeed, Ilwaad Elman Cali Axmed, oo uu dhalay samafalo caanka ah Soomaaliya sagaashameeyadii. Ayay hay-adda cilmi baarista Brio, oo inta badan taladeedu ay dhegaystaan guddiga bilad bixinta Norway, ay u gudbiyeen magacyo dhowr oo ay ku jirto gabadhan Soomaaliyeed. Waxaana Ilwaad oo tartanka ugu dambeeya kula jirta laba activist oo ka kala yimid dalalka Libiya iyo Hong Kong ay guddiga doorashada ee bilada The Nobel Peace Prize uu soo bandhigi doonaa go-aanka ugu dambeeya 11-ka Octoobar. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa ah qurbajoog dib ugu noqotay dalka, waxa ayna ka shaqaysaa howlaha samafalku aabaheed hore uga shaqayn jiray, waxayna xarun ku leedahay magaalada Muqdisho lagu caawiyo dhallinyarada. Henrik Urdal oo hogaamiyaha hay-adda Brio oo sanadkii horena gudbiyey magacyada Dr Denis Mukwege iyo Naadiya Muraad oo ah guulaystayaashii sanadkii hore ee bilada The Nobel Peace Prize 2018-kii, sanadkanna gudbiyey magaca gabadhan Soomaaliyeed Ilwaad Elman Cali Axmed, ayaan kula kulmay xafiiskiisa. Waxaana weydiiyey magacaabista iyo gudbinta magaca gabadhan Soomaaliyeed Ilwaad Elman iyo halka ay guusha u jirto gabadhan Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalida.
First of all, I think Ilwad Elman is doing a fabulous job as a young peace builder in Mogadishu and for the whole of the Somali people. We're not directly involved in the nominations of candidates, but we are, since we are a research institute, we are
Waxaanu nahay organisation ka tala bixiya sanad walba bilada Nobel Peace Prize-ka ee ay Norway bixiso. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh dhalinyaro ah oo wax badan u qabatay dadkeeda, waana runtaa inay tahay qof u qalma. Sidaas ayayna ku dhacday in PRIO, oo loo soo gaabiyo Peace Research Institute Oslo, uu diro magacyo dhowr ah oo ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada oo in muddo ah dalkooda dagaal iyo dhibaato kusoo jirayna. Waxay noo tahay farxad inaanu indhaha caalamka u soo bandhigno. Haddana waxaynu sugaynaa guddiga oo go'aan gaari doona 10-ka bisha. Nasiib wacan ayaan leenahay.
Most important contributions to peace, and a topic that became very clear this year was the role of young peace builders in Somalia, in Libya, in Hong Kong, that are some of the sort of key areas where there are youth-based and youth-inspired and youth-led initiatives that really make a difference on the ground. And I think in the case of Elman, The way that the Elman Foundation is working both on issues pertaining to the conflict but also thinking long term about how to provide young people with opportunities is an absolutely important aspect of building peace long term. And I think the Somali people really deserves that the prospects for people to have an outcome making use of their great resources in order to build peace in Somalia is extremely important.
This is going to be a hard contest because we have Haidar Sharif of Libya, Ilwad Elman, and Nathan Law Kwan, who is from Hong Kong. These three young people have worked hard, and we have seen them. Nowadays, we have seen the Nobel Committee share. It gives two persons, three persons. It suddenly happened last year, two persons. What do you think? Can they share? Can somebody else come? How do you see that?
Yes, we would propose and hope that the three of them will share the prize. So the committee can give the prize to up to three persons. And that is indeed what we are proposing, that Ilwad Elman is sharing the prize with Haidar Sharif and Nathan Law.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Ayaan weli ku guda jirnaa. Waryahan Axmed Rasta aad buu Xasan Rasta ilaahday aad buu mahadsan yahay oo dalkaasi Norway markaa warbixintaasi inoogu soo diray. Barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa. Markan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaanu aadaynaaye. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa waxaa la leeyahay waxay soo dhaweyn ballaaran u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo oo dhowaan loo magacaabay. Haddaba Siraaji Sheekh Isxaaq, wariyaha warbaahinta qaranka oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira. Bal Siraaji, haddaadna maqasho, kusoo dhawo barnaamijka. Marka xigta, bal soo dhaweynta iyo sida loo sameeyey iyo shacabka magaalada Baydhabo siday u arkaan.
Halo.
Siraaji, haddaadna maqasho barnaamijka, marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa soo dhaweyntan iyo maamulkan cusub waxa uu qaban doono iyo sida dadka deegaanku ay u arkayaan. Waa hagaaga, qadka telefoonka ayaa ka go'ay Siraaji Sheekh Isxaaq oo markaasi aan rabnay inaan wax ka weydiino shacabka magaalada Baydhabo oo soo dhaweyn ballaaran u sameeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Baydhabo. Layloy, qadka telefoonka Baydhabo waa waynay, waa inoo suurageli weyday.
Waayahay.
Welina waxaa inoo harsan xubno badan oo isboorti ka mid ah iyo akhbaaraadkii dibadda. Sidoo kale haddii inoo suura gashana Siraaji oo qadka telefoonka
Dib ayaan ugu laaban doonaa. Waa mahadsantahay Ibraahim, oo qaybo badan oo barnaamijka Saaka iyo Dunida oo daawadayaasheena qiimaha badan ay nagala socdaan ayaa inoo dhiman. Waxaa Ibraahim, maxay tahay magaalada Muqdisho baryahani, bal ka waran markaa cimilada iyo jawiga magaalada Muqdisho aad eegto, maxaad ka warbixin lahayd?
Waa aad iyo aad, Leylo, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka. Maalmihii lasoo dhaafay laba beri waxaa ka socday shir caalami ah oo inaba caadi ahayn, oo shirarkan waxaa la sheegay, Leyloy, maadaama bishan 1deeda lagu qabtay magaalada Muqdisho, wixii ka horeeyey waxaa lagu qaban jiray dalalka sida Brussels oo kale, London oo kale, wadamada weliba aan Africa ahayn oo qaaradda Yuruba.
Waa tahay.
Laakiin nasiib wanaag sanadkan waxaanu helnay fursad weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal ballaaran ay bixisay ayaa suuragelisay in markaa ku qabsamo
In lagu qabsamo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Marka taas laga soo tago, cimilada aad i weydiisayna, Muqdisho mar kasta Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa sida yaraanteeni, kolley hadda dad yar manihin mogta, aan soo maqli jirnay Soomaaliya wadamada ugu cimilada qurxoon ama ugu cimilada fiican. Haddana jawiga xilligan Muqdisho waa mid iska meel dhexaad ah, inkastoo subaxyadan qaar marka 4 saac 5 saac la gaaro qoraxda ay iska yara kulushahay, haddana jawigeeda aad buu wanaagsan yahay. Waxaan filayaa Leylo dhinaca kale.
Kuleel ya, laakiin baryahan waxaa dareemaysa in magaalada cimilada, maadaama xilliga qaboobaha laga baxay, ina kuleyl ama huuro inay soo bilaabanayaan.
Aad iyo aad.
Bilaha Octoobar iyo waxay ka mid tahay bilaha kuleylka ama xilliga jawiga uu xirmo.
Qabowga.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Markan waxaan ku laabanaynaa Leylo Siraaji Sheekh Isxaaq oo Baydhabo ku sugan. Siraaji, mana maqashaa?
Si wanaagsan.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa soo dhoweynta shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay u sameeyeen maamulkooda cusub iyo dareenka dadkaasi, adigoo faahfaahin naga siinaya.
Aada umahadsan tahay, Faransow. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shalay waxaa ka dhacday munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina xilka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo ee dhowaan ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Macalin Axmed Biikole. Xafladaas shalay markay dhacday oo mas-uuliyiin aada u fara badan halkaasi ay ka hadleen oo ay kamid ahaayeen kusmaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa afkaar kala duwan waxay ka bixinayaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay u arkayaan isbedeladan cusub ee xilligan ka dhacay magaalada Baydhabo. Gudoomiye Cabdullaahi Cali Watiin, gudoomiyihii hore ee ama doqii hore ee degmada Baydhabo, ayaa runtii ahaa gudoomiye runtii maamulkan meel fiican soo gaarsiiyey, islamarkaasina magaalada Baydhabo muddadii uu joogay laga dareemay maamul wanaag iyo runtii magaalada Baydhabo oo runtii lagu soo kordhiyey waxyaabo aada u fara badan oo ay kamid yihiin dayactir lagu sameeyey qaar kamid a wadooyinka dhexmara magaalada Baydhabo, kale uu dayactiray qaar kamid a buundooyin waaweyn oo muddo sanada ah ku burbursanaa magaalada Baydhabo oo runtii iyaguna dayactir fiican lagu sameeyo xilligan ay isticmaalayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa runtii waxyaabaha sida aadka loo xusay oo dadku ay ku sheegayeen kamid ah in xilliga abaaruhu markay dhacaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aadi jireen caasimada dalka iyo gobolada kale ee dalkeena Soomaaliya ay aadi jireen, laakiinse qorshe uu sameeyey ma uu dejiyey maamulka degmada Baydhabo runtii sanadadii dambe abaaraha faraha badan ay jireen magaalada ay ku hakadeen dadkii faraha badnaa ee aadi jiray gobolada dalka Soomaaliya, oo halkan kaamam aada u fara badan looga sameeyo xilligan hay-adaha deeqaha bixiya ama inta badan gacanta ku haya dadka barakacyaasha ah ay xilligan ay ku hayaan magaalada Baydhabo, iyaga oona loo sameeyey shaqo abuur aada u fara badan, qaarna la baray xirfado ay ku shaqaystaan. Marka maamulkan cusub ee uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo, mudane Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa isagana waxa uu ahaa gudoomiye kasoo noqday degmada Baydhabo muddo ka ahaa dhowr sano ah. Marka waxaa la rajeynaya isagana in maadaama uu yahay qof aan ku cusbeyn maamulkan inuu noqdo ama uu kusoo kordhiyo waxyaabo aada u fara badan oo bulshada ay u baahi qabaan. Mashaariicda xilligan ka socda magaalada Baydhabo ayaa waxaa kamid ah xarunta maamulka degmada Baydhabo oo dayactir weyn lagu sameeyey gurigii duqa degmada Baydhabo oo xilligan la dhisaayo, laamiyaal aada u fara badan oo xilligan la dayactirayo oo runtii maamulka degmada Baydhabo oo kaashinayo qaar kamid a hayadaha ka shaqeeya ee magaalada Baydhabo runtii waxyaabo howlo aada u fara badan ka haya halkan. Marka waxaa laga rajeynayaa guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Baydhabo iyo xubnihiisa kale ee hadda lasoo magacaabay inay wax badan ay ka bedelaan magaalada Baydhabo oo xilligan waxyaabaha sida aadka looga xasuusto waxaa kamid ah gudoomiyihii hore ee maamulka degmada Baydhabo wadooyin aada u fara badan oo laga dhisay magaalada Baydhabo, wadooyinkaas oo laga barbartaagay leerarka ku shaqeeya cadceeda ee solarka.
Marka laga soo tago waxqabadkii hore iyo midkan iminka guddoomiyaha cusub laga rajeynayo, ammaanka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, bal ka waran sida waqtiyadii ugu dambeeyey ay ahaayeen iyo rajooyinka laga qabo iyo dadaalada ciidanka xoogga dalka iyo ka maamul ahaan Koonfur Galbeed ee halkaa ka socda, halka ay marayaan.
Tahay Koonfur Galbeed saad ka warhaysidba, magaalada caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed hadda aan kaala soo hadlayo waxay kamid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee geyga Soomaaliya ama gobolada dalkeena Soomaaliya. Ibraahimow, qaraxyo iyo dilal qorsheysan ee bambaanooyin la tuurayo mar hore ayay ugu dambeysay. Degmooyinka hoos imaanaya Bay, Bakool, Shabeellada Hoosena waa lamid. Waxaa howlgallo ay ka socdaan saad la socotidba dadka shacabka ah oo dareemay dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab ayaa xilligan waxay bilaabeen inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee haraadiga ku ah qaar kamid a degmooyinka ama tuulooyinka hoos imaada degmooyinka koonfureed. Gobolka Bakool waxaa saad la socotid waxaa ka socda Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo runtii badankoodana ay dabada ka reehayaan ama ay wadaan dadka shacabka degan deegaanadaasi oo u badan hoola dhaqato iyo beeraley oo runtii u dulqaadan waayay gumaysiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku hayaan. Gobolka Shabeellada Hoose, saad la socotid, isagana waxaa ka socda howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu sifeynayo haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab oo tuulooyinkaasi ku sugan. Laakiin gobolka Bay xilligan waxaa lagu tiriyaa inuu kamid yahay gobolada ugu nadboon ee Koonfur Galbeed. Waxaa jirta, Ibraahimow, wadooyinka isku xira degmooyinka sida Buurhakaba iyo Baydhabo, Berdaale iyo Buurhakaba. Waxaa jirtay awal dadka mas-uuliyiinta kuma safri jirin. Waxaa jiray miinooyin la gelin jiray wadooyinka oo dadka hataa shacabka gaadiidka shacabka isticmaalaya dhowr mar ay miinooyin ay halkaas waxyaalo ay kasoo gaarsiisay. Laakiin xilligan dadka mas-uuliyiinta ku safra oo iyadoon diyaarad la isticmaalaynin gaadiidka caadiga ku taga. Marka waxaad moodaa in howlgallo aada u fara badan laga sameeya halkani, ciidamadana guulo fara badan ay kasoo hooyeen. Waxaa jira qaar kamid a goboladan ama Ba iyo Bako wadada xiriirisa oo xilligan ciidanku ay qorsheynayaan in la furo. Dowladda Koonfur Galbeed madaxweynaha ballanqaadyo fara badan uu sameeyay ay kamid ahayd in la furi doono wadada isku xirta Ba iyo Bakool. Laakiin wadada inta badan hadda bulshada reer Koonfur Galbeed ay hadal hayaan oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre safarkii uu ku yimid Koonfur Galbeed uu ku ballan qaaday, khudbado uu ka jeediyey Xudur iyo Baydhabo iyo Markaba, uu ku sheegay in la furi doono wadadan xiriirisa magaalada Muqdisho caasimada dalka iyo magaalada Baydhabo oo runtii muddo sanada ah runtii go'doonsan, ama go'doon kale ma ahana, gaadiidka waa isticmaalayaan, laakiin ciidamo ay ku dhibaateeyaan dadka rikaabka ee saaran gaadiidka isticmaalaya wadooyinkaasi. Marka wadadaasi ayaa inta badan la hadal hayaa oo laga rajeynaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Koonfur Galbeed oo iskaashanaya inay furaan oo ay isticmaalaan gaadiidka dowladda iyo kuwa shacabkaba. Marka runtii Koonfur Galbeed dhanka amniga waxaa la odhan karaa inay aada u wanaagsan tahay. Gobolka Shabeellaha Hoose oo meelo aan la tilmaami karin xilligan ay ku sugan yihiin haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa xilligan waxaa lagu wadaa howlgallo aada u fara badan oo looga sifeynayo Al-Shabaab. Waxaa la rajeynayaa marka gobolka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo xilligan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin ayaa xilligan dad aada u fara badan oo dadka shacabka deegaankaasi u badan xilligan waxay isku abaabulayaan degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo deegaano kale hoos imaanayaan. Waxaana la rajeynaya maalmaha soo socda in halkaasi weerar lagu qaadi doono, islamarkaasina degmadaasi ay kamid noqon doonto degmooyinka ay maamulaan ama ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa tahay, Siraaji. Marka arrimahaas laga soo tago, qaar ka mid ah deegaano dhowr ah oo gobollada koonfureed ayaa xilligan waxaa laga soo sheegaya abaaro xoogan. Meelo ka mid ah Gado iyo Bakool laftigeedii xaalado ayaa ka jira la leeyahay. Bal ka waran xaaladahaasi iyo inta ogaalkaaga, haddii biila-aani ay jirto, caawinaad la-aan ay jirto, dadka noloshoodii, weliba dadka reer miyiga, bal ka waran.
Aada umahadsan tahay. Magaalada haddaan kala soo hadlayo, Baydhabo, ayaa laga dareemayaa xilligan biyo la-aan aada u baahsan. Fuusidii biyaha xilligan waxaa lakala siisanayaa $2 oo u dhigantaa 40,000, 45,000 ama adiga in ku dhow 50,000 oo shilinka Soomaaliga. Marka degmooyinka hoos imaanaya Koonfur Galbeed iyaguna sidoo kale dhankan saad sheegtay Gedo iyo Bakool ayaa xilligan ugu daran oo abaaraha ay abaaro fara badan ay ka jiraan xilligan, walow xoolihii ay haystaan daaq aada u fara badan, sidoo kale biyana ay haystaan, laakiin dadka waxaad moodaa inuu abaarahaasi ay saameynayaan. Tuulooyinka oo aan la xiriiray qaarkood biyari kama jirto, laakiinse waxaa jira beerihii oo sanadkan si fiican aan u bixin. Laakiin degmada Berdaale iyo degmooyin kale ayaa shalay roobab ay ka da-een, roobab aada u wanaagsan oo balliyadii halkaasi ay isticmaali jireen dadka.
Sida wanaagsan ee barnaamijka aada noogala qayb gashay. Barnaamijkeenii ayaan weli ku guda jirnaa, Isaaka iyo Dunida, telefishinka qaranka. Markaan xubnihi la soo gaaray, Leyloy, bal maxaa xiga?
Ibraahimna waxaa inoo xigaa xubintii isboortiga iyo Saaka iyo Dunida iyo weliba Xabiib Axmed Cali oo noo soo jeediya xubintaasi isboortiga alaaba aad kala socotaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida.
Dabcan sheekooyinka xiisaha badan ee ciyaarahana waxaa ka mid ah, waxaa galabta la ciyaari doonaa kulan ka tirsan wareega sideed dhamaadka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Oo muddooyinkan si xiise leh uga socday garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis, waxaa galabta fooda isdaraya labada degmo ee kala ah Hodan iyo Xamar Jajab. Waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee tartankan. Labada degmo ayaana wada doonaya in mid walba ay midda kale ka adkaato si ugu dambeyn ay u gaartay heerka semifinalka ee tartankan. Beri galabna waxaa la ciyaari doonaa ciyaar kaloo xiiso badan. Waxaa ballansan labada degmo ee Shibis iyo Dharkenley. Waxaa weli ama kal hore soo baxay labada degmo ee kale Awaaberi iyo Shangani oo usoo gudbay heerka semifinalka ee tartankan. Labada degmo ayaana heerkan wada ciyaari doona. Hodan iyo Xamar Jajabtii soo adkaata oo galabta dabcan ciyaari doona ayaana waxa ay ku aadayaan labada degmo ee beri galab balansan ee Shibis iyo Dharkenley. Dhinaca kale, horyaalka kubadda gacanta ee wiilasha ee xil ciyaareedka 2019-2020 ayaa galabta ka furmi doona garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartanka horyaalka oo ah mid aada u xiiso badan ayaa waxaa ka qayb geli doona lix kooxood oo kale ah Gifti Star, Hegan, Horseed, Somali Sport, Dekeda iyo Fero. Waxaana galabta ciyaarta furitaanka ee udhexeysa labada kooxood ee Hegan oo koobka difaacanaysa iyo kooxda Gifti Star, waana mid ka mid ah tartamada ugu adag ee laga ciyaaro horyaalada kubadda gacanta ee dalkeenna, iyadoo dabcan daawashada ciyaarahana ay ka qayb galaan taageerayaal aada u tiro badan. Akhbaaraadka dhanka dibaddana, Manchester United tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa dalbaday dhowr ciyaaryahan in loo soo gado bisha January ee sanadka soo socda. United ayaa hadda ku jirta xaalad adag, waxaana Solskjaer uu tilmaamay inuu doonayo inuu dhiso koox awood leh. Kooxdan ayaana raadinaysa dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Timo Werner, Moussa Dembele, Ousmane Dembele iyo xidiga Leicester City ninka la yidhaahdo James Maddison. Dhinaca kale, tababaraha Juve Maurizio Sarri ayaa dalbaday xidigii hore ama xidigii ama xidiga Chelsea N'Golo Kante. Sarri oo hadda hogaaminaya Juventus ayaa tilmaamay inuu doonayo inuu mar kale la midoobo xidiga xulka Faransa oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge. Madaxweynaha kooxda Real Florentino Perezna waxaa sida lagu daabacay majalada Marca la sheegay inuu qorsheynayo inuu dabcan Zidane ama Zinedine Zidane shaqada ka eriyo haddii ugu dambeyn uu guuldaro la kulmo kulanka weyn ee El Clasico. Real ayaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ay aada loo hadalhayay inay ceerinayso tababare Zinedine Zidane, waxaana hadda majaalada Marca lagu daabacay in Zidane shaqada laga eryi doono haddii ugu dambeyn laga adkaado kulanka weyn ee El Clasico oo garoonka Nou Camp kulanka lugta koowaad uu ka dhici doono 26-ka bishan October. Jose Mourinho ayaa la hadalhayaa inuu dib ugu soo laaban doono hogaaminta kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Xalana waxaa la ciyaaray kulmo ka tirsanaa heerka gurubyada ee koobka UEFA Champions League. Kooxda Napoli ayaa 0-0 la gashay kooxda Gent, halka Liverpool ee si dhib badan xaale kaga adkaatay kooxda Salzburg kadib markii ciyaar kusoo dhamaatay 3-4. Liverpool ugu dambeyn ee goolka guusha ka heshay xidigeeda xulka Egypt Maxamed Salah. Sidoo kale Borussia Dortmund ayaa laba gool ay ka heshay ciyaaryahan Ashraf Hakimi kaga adkaatay kooxda ama Slavia Praga. Barcana waxaa xalay ee 2 gool iyo gool garoonka Nou Camp ee si dirqa kaga badbaadiyay kooxda Inter Milan, waxaana hogaanka qabatay kooxda tababare Conte oo goolka ka heshay ciyaaryahan Lautaro Martinez, laakiin laba gool ayaa waxaa ugu bedelay xidiga xulka Uruguay Luis Alberto Suarez. Tababare Antonio Conte ayaa dhaleeceeyey garsoorihii kulankan, wuxuuna tilmaamay in Inter ay u muujiyeen xushmad dare xoogan oo ugu dambeyn taas ay kaliftay in laga adkaado. Olympique Lyonna 2-0 ayay kaga adkaatay kooxda RB Leipzig, waxaana dhaliyay xidigii hore ee kooxda Manchester United Memphis Depay. Benficana waxaa 3 gool iyo gool ku tuntay kooxda reer Russia ee Zenit St Petersburg. Sidoo kale Chelsea ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Lille, waana kulan xiiso badnaa oo Chelsea ugu dambeyn ay si dabcan dhib badan ku guuleysatay. Waxay Chelsea labada gool ka heshay labada ciyaaryahan ee Tammy Abraham iyo Willian. Waa guush ugu horeysay ee Lampard uu ka helo koobka Yurub ee UEFA Champions League. Ajaxna waxay 3 gool iyo 0 garoonka Mestalla Stadium kaga adkaatay Valencia. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulmo qayb ka ah koobka UEFA Europa League. Kulamada ugu adagna waxaa ciyaari doonaa Lazio iyo Rennes, Arsenal iyo Center League, FC Porto iyo Feyenoord, Young Boys iyo Rangers, CSKA Moscow iyo Espanyol, Roma iyo Wolfsburg. AZ Alkmaarna waxay ay wajahaysaa kooxda Manchester United. Wiilasha tababar ee Solskjaer waxaa dabcan ka dhaawacan dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Paulo Pogba, Anthony Martial, Luke Shaw, Phil Jones iyo Aaron Wan Bissaka. Aynu ka eliya qaybaha ka haray barnaamijka.
Iyo gunaanadu ahaa barnaamijkani Saaka iyo Dunida oo inoo soo bilowday saacadda Geeska Afrika markay ahayd 9-ka aroornimo. Barnaamijka waxaa si wada jira idiin tabinaya anigoo ah Liila Cismaan iyo Ibraahim Aadan Maxamed Faransa, iyadoo dhinaca farsamadana oo ahaa Fu'aad Muxidiin, dhinaca kaamirana waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Calas. Intayna barnaamijka xiga dib uu kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaana ah kulanti dambe oo xiiso leh.